Maaragtay effortka socdo aan la socdo in la raadiyo ciidamo Afrikaana. Wadama waxaa jira kule experience Soomaaliya arrimaheeda, sida maaragtay muxuu ahaa Masar, sida Morocco waagii UNOSOM ay timid, sida maaragtay dowlado kaleo maaragtay muxuu ahaa Asia ama noqon kara Bakistan, Hindiya noqon kara. Waa la heli karaa ciidamo isku dhafan oo bedela ciidamada maaragtay Ethiopia. Ma joogto Ethiopia, way baxaysaa adeer. Waxa weeye habkee bay ku baxaysaa? Maanta ma taalo ciidama Ethiopia jooga, anagu wada hadal ma furayno, ma tocoso. Waxaan qaba waxa weeye saan u sheegay, gruubkaas hadda aad sheegayso iyo dowladda kumeelgaarka inay ku kulmaan meel la odhan karo waa neutral. Waxaan odhan karaa neutral maanta waxaa ku habboon waxaa weeye dalka Jabuuti weeye. Meeshaas inay isugu yimaadaan oo laga hadlo sidee maaragtay muxuu aha xal lagu gaari lahaa, sidee maaragtay muxuu aha dhibaatada joogta maanta Soomaaliya lagu xalin lahaa. Marka mar walba waxaa lasoo qabanayaa hadal ah ciidamada Ethiopia waa inay baxaan. Ciidamada Ethiopia way soo galeen, waxayna usoo galeen maaragtay muxuu ahaa support ay ka haysteen international community ay kusoo galeen, walow marka la fiiriyo United Nation resolution oo legality uusan jirin, laakiin waxaa jira way maanta way joogaan. See ku bixlahayn waxa weeye waa in la dedejiyaa. Waa la socotaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykan waxay tagtay Addis Ababa, tagtay ay ku boorinayso in degdeg loo keeno ciidamadii Afrikaanka ahaa, in markaa qarbigu maaragtay ama dowladaha Carabta ay bixiyaan taakulayntii ciidamadaas, si markaa u yimaadaan ciidamo neutral ah oo nabadii dejiya, isla markaana ay socoto wada hadalkii wadaxaajo si loo dhiso dowlad all inclusive ah.
Marka ma kula tahay Waan fahmay.
dowlad all inclusive in la dhiso?
Ma kula tahay inuu khaldan yahay fikirkan markaa ah ma hadlayno inta ciidamadaasi ay joogaan?
Adeer, ma oran karo maaragtay muxuu ahaa waa khaldanta, ma oran karo, laakiin waxa weeye wixii tegay adeer way tageen, dagaalo way dhaceen, dhiig waa daatay, ummadii waa la xasuuqay, nolol ma jirto. Waxa weeye marka qolada joogta Casmarana waa inay fahmaan in dalkii uu xal u baahan yahay. Ma soconaysa meel baan taagnaanaya. Kuwa Xamar joogana maaragtay oo dawladda ana ma taalo, annagu la hadli mayno. Meesha waxa weye wax la wada leeyahay meesha yaalla qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaali way leedahay. Marka waxa weye in la soo celiyay qarannimadii, midnimadii Soomaaliyeed, in Soomaaliya ay arrimaheeda iyada u tashataa. Waxay ku tashan kartaa waxa weeye marka hore wada hadal in la bilaabo. Oo saan u sheegaya aniga viewgayga waxa weeye Jabuuti way ku habboon tahay halkaas. Marka in la iska daayo eedeyntan toogtada maaragtay Ethiopia ha baxdo Ethiopia adeer, annagu waa qaybanahay, waa arg banahay, international community la soconaa, saa ku bixi mayso. Ethiopia waxay ku baxaysaa markii la keeno ciidamadii bedel lahaa iyaga.
Markaad fiiriso waxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalo ama war crimeska waxa loo yaqaano, sidaasi ma kuula muuqataa, mudane Cadow?
Adeer, war kama joogo in Xamar uu xasuuq ka dhacay. Waxaa qoray oo maaragtay muxuu ahaa human rights organizationka adduunka ka jira way qoreen, wax jira wey. Laakiin qofkii mas-uulka ah waktigiisay sugaysaa, ciddii mas-uulka ah maaragtay markii la baaro, ila waxa weeye qofka markii maaragtay la accuse gareeyo waa in proofki uu jiro weeye. Markii la ogaado ciddii ku mas-uula ka mas-uula xasuuqaas dhibaatada dhacday, marka waa iyaga iyo maxkamadda weeye.
Cidaad adu si gooniya far ugu fiiqaysa ma jirtaa kooxahays haya?
Adeer, waxa weye dhibaata ka dhacday meesha, waa la wada dagaalamay. Qoladan maaragtay maxkamadaha waa dagaalamahayaan, qoladan dowladda kumeelgaarka way dagaalamahayaan. Marka cid gaar loo saari karo aniga aragtida ma jirto, laakiin waxa weeye micno kuma fadhida, eedeyn gaara kuma fadhida. Waxa weeye war maxaa xal noo ah? Dalkii waa burburay, ummadii waa ka harnay, adduunkii waa ka harnay, maxaa xal noo ah haddaan Soomaali nahay? War guriganaga aan dhisano, walaalaan nahay, aan isu nimaadna, aan wada hadalno, dhibaatada taagan maxaa lagu xaliyaa weeye.
Markaad fiiriso mudane Cabdullaahi Cadow, waxaad sheegtay in la wada hadlo. Adigu nin siyaasi oo la yaqaana baa tahay oo caanka ah ummadda Soomaalida dhexdeeda. Qayb ma ka qaadanaysaa kooxaha si laisugu soo jiijiidi lahaa oo diyaar ma u tahay taa?
Adeer, intaan taa aan ka jawaabin, kow, ninkan mara prime ministerka waa nin nadiifa weeye, nin ku jiray ma ahayn maaragtay waxyaalihii ka dhacay Soomaaliya ku jira ma ahayn. Marka kow waa inuu ka shaqeeyaa dadkii barakacay, Xamar ka barakacay, in guryahooda ay kusoo noqdaan, nabadna ku helaan, in maaragtay waxay u baahan yihiin human rights assistance in la siiyo. Taas waa the key waay, waa number one weye. Midda labaad waxa weye adeer, anigu maaragtay nin Soomaaliyan ahay, waa intaasaan ku jiray maaragtay siyaasad Soomaaliyeed. Wixii aniga liiga baahan yahay diyaar baan waa inaan ka geysto contributionkayga.
Marka waxa weeyaan labada dhinacba waad la hadli kartaa oo kartideeda aad u leedahay.
Anigu kolley adeer, maadaama anigu maaragtay qolana aana maaragtay aanan la safarin, qoladan kumeel gaarkaana kama mid mihi, kuma jiro dowladooda.
Maaragtay muxuu aha, waxaan waana guud ahayn iyo tala guud ma aana siinin qolada maaragtay muxuu ahaa Casmaro joogta sidoo kale. Marka aniga wixii aniga liiga baahan yahay ka Cabdullaahi Cadow ah oo qarankaas maaragtay muxuu ahaa daryeelkiisa ah diyaar baan ahay haddii laga qaadayo.
Markaad fiiriso, laba jeer ayaad jagada madaxweynenimadaad u oroday ood meel sare aad ka gaadhay. Sidan hadda wax loo maamulay si ka duwanood maskaxda ku haysay ma jirtaa?
Ha, anigu adeer waxa weeye sidaan u maamuli lahaa haddaan kusoo bixi lahaa waxa weeye qori iyo xabad Soomaaliya kama dhacdeen. Waa sidaan aaminsanahay. Intii cambaynku socdana waan ku hadlay in Soomaaliya haddaan anagoo arrimaha naga aan xaliyi karo. Marka anigu waxaan qaban lahaa maanta way ka tagtay, xaalad kaloo cusub baa jirta. Marka nin wuxuu qaban lahaa laga teg, wax kaloo jira maanta. Waxaan ku daray waxa weeye caalamku inuu soo gurmado Soomaaliya, inuu soo gurmado oo uu soo gurmado xag siyaasadeed, xag maaragtay bani aadamnimo, xag dhaqaale, reconstruction dalka. Laakiin waxaas oo dhan waxaa maaragtay biidig u ah waxa weeye haddaan Soomaali nahay, war waxaan waa wada leenahay, aan soo nimaadno, midnimada aan ka shaqayno, waxaana dhex yaalan aan xalisano.
Waxaan iminka qaldama iyo dhibka Soomaaliya ka jira, halkee baad is leedahay? Dusha waad ka eegaysay, waad joogtay, xaggeeba wax ka qaldama baad fiirinaysaa markaad fiiriso maxkamadihii dowladda ku-meelgaadhka, ciidamadan Itoobiyaanka ee la keenay, xaggee wax ka khaldameen bay kula tahay?
Adeer, waxay ka khaldameen oo ko waxa weye markii maxkamadaha, anigu aragtidayda, markii maxkamadaha iyo maaragtay dowladda kumeelgaarka wafdigeeda uu hogaaminayay maaragtay muxuu ahaa xildhibaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil ee Khartuum isugu tegey, halkaasi arrintu ka dhoweyd.
Oo labadii
Kadibna waxa weeye madaxdii markaa joogtay ayaa maaragtay muxuu ahaa jilaafo u dhigtay, saasaana jilaafo arrintii fashilaysay. Waxa weeye markaa waa sahlanayd muxuu ahaa nimankan maxkamadahana maaragtay muxuu ahaa inkastoo dal ku faafeen way ogolaayeen wada hadal, way ogolaayeen systemka dhisan, ma diidaneen in wax laga bedelay ogolaayeen arrimahan. Marka adaa sheegtay Etoobiya soo gelideedana, adeer Etoobiya way ku jirta dalka. See bay dalka uga baxaysaa weye? Waxay dalka uga baxaysaa waxa weeye ciidamo maaragtay muxuu ahaa iyaga bedela oo neutral ah in maaragtay la keenay si dalka ay uga baxaan. Waa viewga international community ay qabto, waa viewga caaqiga waxa waaqiga ah wey. Maanta Etoobiya ha baxdo adeer, saas ma ku baxayso.
Markaad dib u fiiriso keenidoodii horey ma qaldanayd? Dad fara badan waxa weeyaan ciidamada Itoobiyaanka dowladda ku-meel gaadhkaa keensatay baa la yidhahdaa. Marka fikirkaa hore ma kula qaldanaa?
Adeer, waxa weeye anigu waxaan qabaa haddii aan meesha kusoo bixi lahaa maba aaminsanay ciidamo ajnabi ah ama Etoobiya ahaadaan ama kuwa kala ahaadaan inay maaragtay muxuu aha dalka soo galaan, aniga maba aaminsanayn. Tan labaadna waxaa jirtay United Nation resolutionkiisii wuxuu lahaa wadamada safka hore inay soo galaan ma aha. Hadda waa la socotaa, waxaa socota olola in la keeno, xataa UN Secretary Generalka uu leeyahay waa in ciidamo la geeyaa Soomaaliya neutral oo maaragtay muxuu ahaa nabadii ka shaqeeya. Marka adeer waxa waxba waxay ka horeeyaan waxa weeye maanta Etoobiya ha baxdo, in markii loo fiiriya waaqi ahaan ha baxo waa la yidhi, laakiin ma ku baxayso Etoobiya saas. Etoobiya waxay ku baxaysa waxa weeye iyadoo la keeno ciidamadii bedel lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Mister Cabdilaahi Axmed Cadow oo aanu caawa ku soo qaadanay barnaamijka aan toddobaad kasta ku eegana dadka ka dhex muuqda wararka Soomaaliya. Waraysigaasi oo isku dhan iyo qodobo kale oo.